Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamahayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shanta Baqabaqorri. Warbixin baan idiin wadaa maanta. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, gacmahan Ilaahay idima gooyo. Waxaan arkayey halgamaagii sare ee Caliyare Cali oo Facebookiisii la dacweeyey, laguna dacweeyey qolada Facebook oo la yiri waa uu dhintay. Qof walba waa dhimanayaa, qof walba malakulmoodka waa sugayaa, laakiin daley iyo qolooyinka Imaaraadka iyo Kenya ku shaqaynayay cabsi ay mujaahidka ka qabaan inay Facebook yar oo uu fikraddiisa kusoo gudbinayay ay heerkaa la gaaraan, waa daciifnimadoodii horta tusaysa aad iyo aad. Caliyarana waa loo soo celinayaa Facebookiisa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Reernabad iyo Nolol dhammaantiin soo dhowaada, waa idin salaamahaya, waa waaska waasyada weeye aad iyo aad. Maalmahan waan kala maqnayn, waan kala war qaadanaynaa, siday xaaladdu tahay baanu kor istaagaynaa, maasha Allah. Dad badan oo asxaabtayda ah oon halgankan aan meel culus uga soo wada jirnay yaa weydiinayo, waxay lahayeen: "Duqbilow, sidii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay laguma hayo, lagumana arag, waadna gaabsatay, ee maxaa dhacay?" Walaalayaal, ma gaabsanin, waa ka Duqbilow. Bahasha meelaan ka qabanno iyo meel aan, ma garanaysaa, bahasha aan ka tuurno banoonta ayaanu raadinaynay. Maasha Allah, waa inoo bilaabatay, meel fiican bay inoo maraysaa. Warbixintaan idiin wado waa warbixin xasaasi ah. Nimankii daleyda ahaa oy gaaladu iyo shisheeyuhu soo adeegsadeen ee dowladnimadii Soomaaliya dhisneed duulaan kusoo qaaday, kala shaki fara badan oo soo kala dhex galay yaan xogteeda idiin hayaa. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaartii faraha badnayd ee wadaninimada muujisay ee madaxweynaha naga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, anigu weli taasaan aaminsanahay, ee ka qayb qaatay dhisidda gurigiisa ee meesha wanaagsan gaarsiiyey. Halkan baan uga mahad celinaya dhammaantood meel walbeeto ay adduunyada kaga sugan yihiin aad iyo aad. Arrintii weli way socotaa, guddi baa, guddigii weli waa sidiisii, bangiyo cusub baa lagu soo daray, waxaana hogaaminayo afhayeenkeena horeetay madaxtooyada, Cabdirashiid Oday ama Cabdirashiid Duqa saa u taqaanaan aad iyo aad. Madaxweynahana, maasha Allah, gurigiisa waa la dhisayaa, ama ha dhawaaqaan daley ama yaysan dhawaaqin, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo gurigiisa waa la dhisayaa, waana guriga shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu ahaa madaxweyne shacab buu ahaa aad iyo aad. Halkaasaan arrinta kaga tegayaa. Waxaan rabaa inaad soo dhawaataan marka koowaad, share garaysaan, gaarsiisaan page walba iyo meel walba ku tuurtaan idinkoo maashan dhammaantiin aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa, waa waaska laandheeraha ahaa, waa waaska saddexda lugood ku taagnaa wey aad iyo aad. Waxaad la socotaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin dhaweyta magacaabay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaasoo magaciisa la yidhaahdo Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse anigu kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa xaaladda siyaasadeed iyo duufaanta hadda kici doonta dhowaan anigu waan kasii hordhacaa. Kuwa anigu inaceb Duqbilow baa waxay yidhaahdaan been buu sheegayaa iyo wuu iska hadlayaa bay yidhahdaan, laakiin waxaan anigu mar walba aan halkan ka sheego yaa siyaasad ahaan u dhacda inta badan. Waad aragteen maalintaan live-ka soo gelayey ra-iisul wasaaraha cusub soo dhaweynayna, waa tan idinku iri ninka Deni la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe isma hayaan. Ninka ugu horreeyey arrintaas soo gudbiyey bana, laakiin saad la socoteen intaan hadda social media ka maqnaa, duufaanta socotay iyo hadalhaynta socotay arrintaasu ahayd. Anigu marka detailkii oo si sax ah iyo xaaladii oon waxba ka qarsoonayn yaan anigu idin dhex istaajinaya anoo Duqbilow aad iyo aad. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa kala shakiga soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni waxay ahaayeen laba nin oo siyaasiyiin ah, haddana siyaasadoodu ay isku dan tahay, laakiin interestigooda uu mar walbeeto laba waddo uu ku kala socdo. Axmed Madoobe wuxuu madaxweyne ka yahay maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland. Deni wuxuu madaxweyne ka yahay meesha la yidhahdo Puntland. Labada dad ee ku kala nool Puntland iyo Jubbalandna dad isku dana ah ama isku siyaasad ah ama geopoliticalka Soomaaliya gudaheeda ah uu isquseeyo maaha, border dad lehna maaha. Puntland waxay border la leedahay Galmudug iyo Somaliland. Jubbalandna waxay border la leedahay xuduud international oo Kenya ah Iyo Koonfur Galbeed ayay magaranaysaa ay xuduud la leedahay. Marka dad isku macnaha isku dan ahaa ee isku deegaan ahaana ma ahayn, laakiin madaxda ayaga hogaamiso yaa siyaasiyiin isku siyaasad noqday oo ahaa. Siyaasadoodii waxay duulaan ku qaaday dowladdii dhisneed ee uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay filada dhaafiyaan. Ugu dambeyn waxaa dhacday doorasho ayagoo kaashanayo niman ma garanaysaa isku beel ah, aada ogeedeen, hub soo qaatay, tabeebayaal soo qaatay. Anoo Duqbilow nimankaas siyaasiyiintaan u bixiyey mooryaanta Muqdisho ayagoo kaashanayo, waa tii ay doorashada dhacday. Waa taad ogeedeen tallaabo walboy dowladda qaado ay ka hor imaanayeen. Haddaan dhaho dib baan ugu noqonayaa oo arrintaasaan macnaha ka faalloonaya, waqti dheer bay igu qaadanaysa, laakiin wixii dhacay waad la socoteen. Korkagoosashadaasaana ku wadaynaa. Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku guulaysteen oo ay macnaha u hirgashay ayaga oo ma garanaysaa ay kaashanayaan mooryaantii Muqdisho joogtay ee qabaylada Soomaaliyeed kicinaya, ayagoo kaashanayaan yay waxay ka soo dhex saareen madaxweynaha dalkeenna hadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii baad ma garanaysaa uu madaxweyne ku noqday. Deni waa tartamay, tartankiina waa ku guulaysan waayey. Axmed Madoobe ma tartamayn. Waxaan doonayaa marka bartaas ay arrintu taagan tahay, meeshaas marayso, inaan marka wax yar idiin ifiyo oon dib idiin ku celiyaan doonayaan. Doorashadii 15-kii May dhacday ee ku tartamayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Khayre, wareeggii koowaad tartanka waxaa ku guulaystay oo ugu horreeyey raggii tartamayey iyo madaxdii tartamaysay ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Wuxuu helay 64 cod buu helay. Xagga Xasan iyo madaxweynahanaga, madaxweynaha shacabka, Mudane Farmaajo, ay ka hooseeyeen tiro ahaan. Wareegaas markii uu dhammaaday, siyaasiyiintu dib bay isugu noqdeen. Qolol waxaa jiray loo sameeyey oo campaign manageradooda iyo ragga siyaasadda markaa u ololeynayo ay isugu tegayeen baa jirta. Siciid Deni wareeggii koowaad markuu 64 uu helay, dadkii uu raadsaday ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma ahayn nimanka beelaha kale ee Soomaaliyeed ka soo jeedo, ma aysan ahayn. Waxa uu raadsaday oo si toosa ugu tagay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi: "Axmedow, waad mahadsan tahay." Markaa asagoo Deni aaminsan oy ka dhaadhacsan tahay xildhibaanadii Puntland iyo xildhibaanadii Jubbaland inay u codeeyeen, yuu Axmed macnaha qofka shakhsiga ugu horreeyey waa approach gareeye bu ahaa. "Axmedow, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, waan guulaysanay, guushu way wax yar baa inooga haray." Waa geesinimada, waa cagaha oo wax yar lagu hayo yuu Deni macnaha Axmed ku tashkiiliyey. Xaqiiqda dhabta ahna marka ayada ah, Deni uma codeynin shaksi Axmed Madoobe ka yimid, uma codeynin, laakiin Deni baa markaasi maadaama isku siyaasad ahaayeen, tiro 64 uu helayna iska dhaadhiciyey in Axmed Madoobe xildhibaanadii uu Jubbaland ka keenay iyo xildhibaanadiisii in ay yihiin waxa uu marka koowaad ku soo baxay. Oo Deni baa wuxuu isku dhufsaday asagoo oo Jubbaland iyo Puntland haysto inuu raadsan karo rag, inuu raadsan karo xildhibaano kale oo Koonfur Galbeed ah iyo xildhibaanada beelaha Hawiyo inuu doonan karo. Marka iyada uu Xasan markaasi dib ugu tago oo yidhaahdo, Axmed markuu ka dhamaado Xasan u tago, yidhi: "Tiradaada waa hooseysaa, ninkan annagaa naga dhicin kara Farmaajo la yidhaahdo, aniga dhinacaygaa lasoo fiiri." Nimankii kaleeto Damul Jadiidna hoostooday campaignkeeda ka wateen. Xaqiiqda dhabta ah, wareeggii labaad markii loo soo gudbay ee wareeggii labaad la yimid, yaa ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xaqiiqsaday 64ta uu ku soo baxay wareeggii koowaad, wareeggii labaadna uu 65 miya mise 66 inay ahayd baan u malaynaya uu helay, oo hal uu kordhay, inay ahaayeen xildhibaano reer Puntland ah iyo xildhibaano reer Somaliland ah inay ahaayeen ayuu xaqiiqsaday. Oo waxaa bartaas oga soo baxday ninka Siciid Deni la yidhaahdo wareeggii koowaadba in uusan Axmed Maxamed Islaan uusan garab istaagin baa usoo baxday. Deni asagoo farta qaniinaya wareeggii saddexaad loo soo gudbay. Isagoo oo farta qaniinayo yaa wareeggii labaad u dhammaaday, wareeggii saddexaad loo gudbay. Axmed buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Siday wax u jiraan? Siday wax u dhaceen? Maxaa jiro?" Axmed wuxuu ignore gareeyey, anigu xaqiiqda ka hadla, Axmed wuxuu ignore gareeyey jawaabihii cuslaa, amiin, su-aalihii cuslaa ee uu weydiinayay Siciid Cabdulaahi Deni.
Yuusan Axmed ka jawaabin, waa ignore gareeyey. Waa Siciid siduu u qaadan doono, laakiin Axmed waa mashquulsanaa, sababtoo wuxuu ku mashquulsanaa saaridda Farmaajo iyo nin beelaha Hawiye u dhashay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Axmed qorshihiisa marnaba kuma jirin nin beesha Daarood u dhashay inuu xilkan kusoo noqdo oo uu talada qabto oo uu, magararaysaa, madaxweyne dalka ka noqdo, hadduu Siciid noqdo iyo haddii uu Farmaajo noqdo. Axmed oo macnaha campaign iyo tusbixiisi wato iyo ignore gareynaya Siciid Deni, yaa ninka la yidhaahdo qolkii Xasan Sheekh Maxamuud baa la isugu tagay. Deni wuxuu ku qasbanaaday, maadaama, ma garanaysaa, wareegii koobaad uu ka soo baxay, rajo uu lahaa, wareegii labaadna ay rajadiisii dhimatay, ka saddexaad in, ma garanaysaa, meeshuu Farmaajo oo 36 bilood uu la dagaalamayay uu aadi lahaa, in meeshan Xasan oy isla soo dagaalameen, haddana xisbiga Damul Jadiid ay ka tirsanaan jireen, inuu, ma garanaysaaye, macnaha hadda iska hilmaamo wixii dhacay, laakiin sawirka guud oo ah Farmaajo ha la saaro inuu ka qayb qaato. Waxba yaana hadal idinku daalinin, sheekaduna way dheer tahay. Maanta waxa taagan baan marka kor imaanaynaa. Halkaa waxaan idinka soo bilaabay oo waxaan idinka tusay waxayd khilaafkan iyo sawaxankan iyo duufaantan kici doonta inaysan ahayn mid maanta bilaabatay oo soo bilaabatay 15-kii May ay soo bilaabatay, inay ay ahayd inaan idin tusaan doonayo aad iyo aad. Marka waxaan rabaa maanta iyo meesha ay wax marayaan iyo xaaladan idinku aad ku dawaqsan tihiin ee la yaaban yahay, ee Duqbilowna uu ka aamusay, wax araxda ku dhufto aad raadinayseen baan araxda idinku dhufanaya. Reernabad iyo nolol soo dhawaada. Aniga mooryaanta iyo kuwa aniga challenge-ga igula jiro, anigu doodooda kuma jira aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, markii madaxweynaha loo doortay, maalintii sidaa loo dhaariyey, maalintii ku xigtay waxaa bilaabatay in si gooni gooni ah ay ula, macnaha si gooni si kale, macnaha sideen idinku fasira, in Axmed Madoobena uu gooni ula kulmo, danihiisa siyaasadeed uu kala hadlo, in ninka Siciid Deni la yidhaahdana uu gooni kula kulmo oo danihiisa siyaasadeed uu kala hadlo, oo nimankii dhowr iyo labadii sanee lasoo dhaafay isku mabda'a ahaa ee kanna kan u hadli jiray, kanna kan u hadli jiray, inay kala hadlaan, oo madaxweynihii cusbaa ee la doortay ee labadooda si gooniya ula kala hadlaan. Labadooda goonida waxay kala hadlayeen sida goonida waxay ahayd, Siciid Deni wuxuu isu sharaxay in laga dhigay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ayuu isu sharaxay oo isu beecgeeyey. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena wuxuu isu beecgeeyey in, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare beeshiisa ka soo jeedo Kuumade, in dalkan maadaama 70 sano uu xor ahaa, dagaalkanna uu Xasan la soo galay oo ilmeedaradii oo kablalax ah uga hiiliyey, in beeshan Kuumade ra-iisul wasaare la siiyo. Labadaas arrimood bay Xasan kala hadlayeen. Siciid Deni ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa u carab laalaadiyey, sababto Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqda dhabta ah waa nin siyaasi ah, waa nin dalka soo xukumay weeye. Wuxuu ogaa oo dareensan yahay in Siciid Deni haddii uu ra-iisul wasaare ka dhigo in aysan dowladdan uu rabo inuu dhiso inaysan shaqeynaynin buu ogaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud si toose uguma uusan oranin, ma garanaysaaye, kaa dhigi maayo ra-iisul wasaare. Axmed Madoobena uma uusan ballan qaadin inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo. Xaqiiqda dhabta ah, sirta siyaasiyiinta ma kala qarsoono, oo waa tan aniga isoo gaarayso weeye. Anoo Duqbilow, anigu waa lii warramaya, dhegaysa hadalkiina, hadalkayga aad u dhegayso. Yaa waxaa dhacday ninka la yidhaahda Siciid Deni baa wuxuu suuqa ka dareemay, Muqdisho lagu sugan yahay, wuxuu ka dareemay Axmed Madoobe inuusan marnaba campaign ugu jirin Siciid Deni, siyaasadihii ay Farmaajo kula dagaalamayeenna ay ku ekeed maalintii 15-kii May, oo Axmed Maxamed Islaan hadda uu reerkiisa iyo deegaanka Jubbaland ee uu ka soo jeedo inuu halgan ugu jiro. Siciid Deni markaasu wuxuu go'aansaday wixii ahaa aniga ra-iisul wasaare iga dhig inuu dib u dhigto, oo markan aniga iga dhig aysan siyaasad uu dagaal ku galo aysan noqon karin buu dareemay, oo markan uu siyaasadiisi u bedelo in macnaha uu iska dhigo qof u campaign gareerayo qof kale oo muwaadin Soomaaliyeeda. Aad iyo aad Siciid Deni reerka Soomaali siyaasadeeda iskale ee la yidhaahdo reer Puntland lama uusan tashan, xaqiiq dhabteed cuqaasheediina lama uusan tashanin, madaxdeeda siyaasiyiinteeda dalkan macnaha qaadaa dhigi jiray siyaasadooda ayagana lama uusan jamin. Habeennimadii buu hoteelkii go-aan ku gaaray, Dabaraani maa la yidhahdaa iyo waxaasi carruurta yararku la tashaday. Ninkii Xasan ahaa buu u taga, wuxuu yidhi, niow, proposalka horeeten marka hore kuu dhiiban. Xasan buu ku oranayaa ninka la yidhaahdo, waxaa oranaya ninka la yidhahdo Siciid Deni.
Xasan buu ku oraya. Wuxuu yidhi: "Proposalka hore een soo gudbiyey ee ahaa inaan aniga adiga ra-iisul wasaare ii magacaawdid oon sidaa kula shaqeeyo, ninow dib baan oga noqday oo waxaan doonayaa," buu yidhi, "in aad magaraysaaye reer Puntland qof ay ku qanacsan yihiin, reer Jubbalandna qof ay ku qanacsan yihiin oo wadatashi dheer aan ka galno, aan Xasanoo ku keennaan doonaynaa inaad erow arrintaa naga aqbal." Xasan Sheekh Maxamuud oromaarigle waa siyaasi, wax badan buu dareemay. Siciid Deni marka hore wuxuu doonayay ra-iisul wasaare, wuxuuna ka war helay kulankii ay wada kulmeen asaga iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan baa wada kulmay. Marka Xasan baa dareemaya in uu Deni dareemay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay kulmeen oo siyaasadan isbeddelka ku dhacay ee marka horeeto uu proposalka ahaa inuu ra-iisul wasaare noqdo uu dib uga noqdo, uu leeyahay waa soo wada tashanaynaa. Xasan wuxuu dareemay Siciid Deni in macnaha khayaano siyaasadeed oo lagu jalaafeynayo dowladdan cusub iyo tareenkan cusub buu dareemay. Automatically ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Deni kama uusan waalin. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladdan aan ka wada shaqayn doono, wuxuu yidhi, mid aan kala tashanayo reer iyo maamul ma aha. Xasan baa si toosa ugu oranayo ninka la yidhaahdo Deni. Bal hadalkaa dhagaysta, Soomaaliya aada u dhagaystaya, reer nabadino. Xasan Axmed Madoobe jawaab ma uusan siin, laakiin Saciid Deni jawaab buu siiyey, oo jawaabtuu siiyaa waxay ahayd: ra-iisul wasaaraha dowladdan igala shaqaynayo ee dowladdan cusubeen dhisayo wuxuu ku imaan doonaa, buu yidhi, baarid anigu aan samaystay, buu Xasan ku qanciyey ninka la yidhahdo Saciid Deni. Saciid Deni rajadiisiibaa waxay halkaa rajadiisii ahayd in asaga ra-iisul wasaare laga dhigo iyo rajadiisii ahayd in uu shaksi asaga uu wato ra-iisul wasaare laga dhigo yaa barti ku dhimatay. Axmed Madoobe wax ballan oo loo qaaday hab yaraatee ma jirin, laakiin wuxuu soo gudbistay macnaha in beeshiisa laga dhigo. Laakiin Axmed Madoobe isaga naftirkiisa wuxuu watay nin la yidhaahda Cabdirashiid Jirde oo magaranaysaa ee beeshiisa ka dhashay oo wasiirkiisa horetee maaliyadda ahaa, haddana ah xildhibaan federaal ka tirsan buu watay, iyo rag noocaasuu lahaa aad ku campaign gashay. Xaqiiqda dhabta, xaqiiqda jirto iyo realityga jirta waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma doonaynin Axmed Madoobe iyo Deni qof ka socdo oo ayagu tashkiiliyeen in dowladdiisa macnaha hogaamada ugu sarreyso uu ka mid noqdo mowt, sababtoo ah wixii ay Farmaajo ku sameynayeen buu ogaa, siday u dhexgaleen dowladdii Farmaajo la socday. Marka Xasan marnaba ma doonaynin siyaasad ahaan in raggan saameyn weyn ay ku yeeshaan dowladdiisa, laakiin waa siyaasi oo siyaasaduna waxaa weeye always. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo hadda kahor yidhi khayaano ma, laakiin siyaasadda total sideedaba waa khayaano. Ninka la yidhaahdo Siciid Deni intaa kuma uusan harin. Waxa uu sameeyey Xasan iyo beeshiisa, imaamka beesha Abgaal yuu macnaha haddanana erge u dirsaday, uu asagiina u tagay oo uu yidhi macnaha waxaan doonaynaa oo aan annagu ma garanaysaaye annaga iyo Jubbaland aan doonaynaa, buu yidhi, oo markaa uu Jubbaland isku darayo in macnaha dowladdan aan la shaqayno, in dowladdan maadaama aan annagu qeyb ka nahay raggii macnaha guushan dhaliyey, in Xasanow aadna dhegaysatid, dhegaysiganagana aad ixtiraamtid baan doonaynaa, buu yidhi. Xasan ilaa hadda markaa ra-iisul wasaare Xamse ma magacaabin. Dhegaysta dalkan, ilaa hadda ra-iisul wasaare Xamse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma magacaabin. Waxaa dhacday marka Xasan wuxuu yidhi, isagoo ixtiraamaya imaamkiisa, isagoo ixtiraamaya siyaasadda macnaha ragga la soo halgamay, ayuu wuxuu yidhi: "Daniyow, haye, maxay kula tahay?" Dani wuxuu proposal u keenay marka isagoon Axmed Madoobe kala tashan, oon Axmed Madoobe macnaha go'aankan iyo go'aamadan isbabedel kale uu Dani qaadanayo aanan qayb ka sinin, iyo wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo nin beesha Mareexaan u dhashay, maalintiina waan idiin sheegay, gadaal dambana waad maqasheen intaana aamusna arrintan aad baad u maqashay, iyo wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka ah Galmudug oo beesha Mareexaan u dhashay oo reer diini ah, ninkaasaan doonaynaa inaad ra-iisul wasaare ka dhigtid. Automatically ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan markii uu ninka la yidhaahdo Deni uu yidhi ra-iisul wasaare ka dhig ee uu ka noqday ee uu haddana kusoo noqday aniyo Axmed aan tashan uu ku yidhi, automatically ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud difaac buu galay. Yaana war badan idinku daalinin. Axmed Madoobe intaasi ninkan waa daawanaya, hadal yuusa kaa tagi buu lahaa, waa la beenfariimanayay. Laakiin Deni mar walba khayaano wuxuu isku dayay Axmed Madoobe iyo wax la heyb ah iyo wax asaga macnaha maamulkiisa ka socdo in macnaha dowladda federaalka ay saami qaybsi wax ay ku helaan ma uusan doonayn. Macnaha mar hadduu dareemay Deni oo reer Puntlandna ay markaasi asagu saluugsanaayeen.
Oo uu ku fashilmay siyaasaddii madaxtinimada uu ka doonaya federaalka, tii kalena uu dareemayo inuu kusii fashilmayo, in uusan marnaba macnaha uusan oranin aniga iyo Axmed waa kala tagnay iyo aniga iyo Axmed, ma garanaysaaye, halkaasi siyaasaddeena kulba, inuusan reer Puntland dib arrintaas uusan ugula noqon. Iyo wuxuu go-aan ku gaaray si uu Jubbaland usii wato oo u yidhaahdo Xasanna khayaan oo siyaasad khayaano ah oo lagu bursanaya dowladda hadda dhalatay uu u kariyeedgareeya ninkan la yidhahdo Dani, yuu ninkan ula yimid ninka yarkan Mareexaan. Laakiin Xasan waxa waa ka horreeyey. Maalintii aan live ku jirayna waan idiin sheegay arrintiina hadday soo baxday, sawaxankeeda iyo qaylideedaana hadda yeeraya, waad aragteen yaan u malaynaya dhammaantiin aad iyo aad. Waxba yaana hadal idinku daalinaya. Axmed Madoobe uu markii hore o dhanba daacad ahaa, laakiin khayaanadiisa siyaasadeedna watay oo proposalkiisa si guud u gudbistay oo tii hoose ina Jirda iyo uu watay uusan weli Xasan uusan la qaybsanin, yaa arrintan marka bannaanka usoo baxdoo liigareesmatay in Saciid Deni uusan marnaba doonaynin Axmed Madoobe iyo xaafadiisa iyo maamulkiisa qof ka socdo in federaalka saamiga qaybsiga u sarreeyo aysan qayb ka noqonin, oo Axmed Madoobe iyo Deniba ay baashu luusgareeyaan oo qof kale oon ayaga ahayn uu meesha qaatay. Axmed Madoobe markuu inta arkay ina Jirda iyo raggii uu watay dhinaciisa ka socdo, dib buu la noqday. Xasan buu yidhi, "Haye, anigu arrintaasi ma qab," buu yidhi. Axmed Madoobe baa odhanayo, hadalku waa in la caddeeya. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, "Anigu arrinkaasi Deni lama qabo, ma garanaysa, inuu asaga soo doontayna anigu ma ogeyn," buu yidhi, "laakiin waan maqlay, adigana afkaaga inaad iiga xaqiijiso ayaan Xasanow doonaya." Xasan waa nin siyaasi ah, waana madaxweynaha dalka Soomaaliya. Arrintaa ayada ah raggaas ayaga waa kala qari, laakiin dee ragga siyaasiyiinta waxba uma kala qarsoono, oo Axmed Madoobe wuxuu ka dharagsanaa in Deni markii horeeto uu doontay baashan noqon weysay, markuu asaga dhinaciisa noqon weysayna uu dareemay dareenkan xankan yuxyuxdan in Xamse ra-iisul wasaare laga dhigayna suuqay ku jirtay iyo Xamar iyo siyaasadeeda, uu dareemay in Deni uu macnaha proposal u keenay ninka la yidhahdo Ciid. Halkaa ayada ah iyo horta bahashii Axmed Madoobe iyo Deni ku kala tagtay. Taasi waa wixii intaan idinka aamusnaa een maalintii birrifteedii ka sheegay ee xogta rasmiga. Waxaan doonayaa bamsheelka soo socdo iyo siyaasadda duufaaneed ee soo socota inaa idinka dabageeyo. Hadalkan meel ku qorto, reer nabadino. Hadalkan meel ku qorta, reer nabadino. Sidaad la socotaan eed og tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka. Waxaa hadda suuqa la soo geliyey oo la barbagandaynaya Yuhuudda iyo meelaha aaday. Xasan Yuhuudda ma aadin. Waxaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka ku sugan, ma garanaysaa, wafdi ka socdo dowladda Kenya iyo madaxweynaha annaga qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda Imaaraadka. Waxaa la karkarinayaa siyaasad cusub oo Soomaaliya lagu maamuli lahaa. Maantaan qoraal yar idinka soo qoray, mar labaad baan idinku celinayaa. Axmed Madoobe iyo Deni bartaasi ku kala tageen. Taageerayaasha Axmed Madoobe iyo Deni kala taageersanaa waad aragteen siday social media isugu bursanayaan. Inkastoo reerka anigu aan ka dhashay oy Soomaali yihiin oon loo diidi karin, haddana reer Puntland siyaasadda Soomaaliya anigu halkan baan ka qiraya. Maxamuud Saleebaan ayagaa siyaasaddan iska leh, adeer macaan, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan duufaanta siyaasadeed ee soo socoto aan bartan idinka sheego. Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qof Afmadow ka socdo uu ra-iisul wasaarihii siiyey, dhagaysta, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol: waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo Weyn. Sidaad la socotaan, reer Gedo dulmi fara badan baa lagu hayay muddo dheer. Waxaa duqeyn ku haysay dowladda Kenya, waxaa u adeegsanaya Axmed Madoobe iyo gruubkiisi iyo howlo noocaase iyo Imaaraadka oo markaa dekada Kismaayo iyo dekada Boosaaso, dekadaha Soomaaliya rajo ka lahaa, yaa isugu tagay reer Gedo. Reer Gedo muddo dheer maamulka meesha maamulka la yidhahdo Jubbaland wax saameyn ah kuma aysan lahayn, maadaama madaxweynihii lagu xaglinayay inuu Gado ka soo jeedo uu meesha ka baxay. Dhegaysta hadalkan. Ra-iisul wasaarena laga dhigay nin ka soo jeeda Afmadow. Imaaraadka iyo Kenya waxay proposal keeneen oo Kenya weliba ay soo gudbisay oo Imaaraadka u gudbisay oo Xasan laga gadayaa oy Deni iyo Puntlandna ku raaci doonaan. Dhagaysta hadalkan, aad u dhagaysto. Proposalkan waxaa soo gudbisay dowladda Kenya. Haddaad la socotaan warbixintan, waxaan rabaa inaad very very serious u qaataan oo dagiira furtaan. Duqbilow waa xog socoto wey, oo wallaahi been ma, waa warbixin socoto, waa xog socoto wey. Dhagaysta dalkan inta halka hakad ii geli. Arrintan haddaan ka hadlaya ee Jubbaland iyo Geda qusaysiya Imaaraadkii Kenya, hakad ii geli.
Waxaan rabaa inaan wax yar dib idinku celiyo maalinta Ra-iisul Wasaare Xamse la magacaabayo ee suuqa annagu aan dhawaaqaynay. Galab baa la magacaabay, amin galab ah oo Soomaaliyana habeen u tahay baa la magacaabay, Maraykanka iyo Yurubna ay galab noo tahay. Subaxnimadii aroortii markay ahayd, dowladda weli ayadoon la magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse, yaa aroortii markay ahayd yaa dowladda Kenya waxay qojoqojaysay dowladda Soomaaliya. Waa tay safiirka Soomaaliya iyo safiirka Somaliland ay hal meele ku wada ballamisay. Waa tii safiirka Soomaaliya si diblomaasiyadaysan uu meesha oga kacay. Dareen buu ahaa Xasan la dareensiinayay iyo Imaaraadku ay dareensiinayeen ay ahaayeen: "Xasanow, ku dhaqso, ra-iisul wasaaraha Afmadow ka imaanaya, ku dhaqso, ku dhawaaqay leeyihiin." Aad iyo aad dhegeysa dalkaas. Markii la gilgilay Xasan, habeennimadii wuxuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkeenna Soomaaliya. Qorshaa laga lahaa, qorshahana waa qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda u joogo meesha la yidhaahdo Dubai, Imaaraadka meesha la yidhahdo. Sababtaan labada arrin isugu kiin qabadsiinayaa waxay tahay dowladda Kenya, human rightka qolada la yidhahdo iyo Amnesty yaa warbixino diyaariyey. Maxkamadda Hague iyo, magaranaysaa, human rightka maxkamadooda yaa cadeymo la geeyey inay duqeymo ka geysanaysa gobolka Gedo. Dowladda Kenya madaxweynaheeda hadda xilka haya Uhuru wuu kasii deganaya. Mar hadduu madaxtinimada ka dego oo dacwadaha furmaan, dacwad hore waxaa jirta Uhuru Kenyatta dalkiisa gudihiisa maxkamadda Hague lagu geeyey. Marka cadeymahan iyo waxaan hadday isqabsadaan oy banaanka u baxaan, dowladda Kenya ragga hadda Jubilee la yidhaahdo iyo ragga hadda xil kasii deganayo waxay ka baqayaan in dib looga daba yimaado oo war crime iyo waxaas howlo noocaas looga daba yimaado, maadaama Kenya ay ku guuleysatay beesha ayada la deganay Ogaadeen la yidhaha Maabsame ee ra-iisul wasaare ka dhigtay. In hadda arrinta loo joogo Dubai ee shirka hadda ka socdo uu yahay in Xasan laga gado, maadaama ra-iisul wasaare ay qaateen dadka reer Jubbaland, khaasatan beelaha Ogaadeen reer Jubbaland, beelaha aanan xukunkan 10kii sanee lasoo dhaafay aanan qaban oo beelaha Mareexaan ugu baday iyo Sade, in lagu wareejiyo xukunka Jubbaland. Arrintii Kenya ee duqeynta ahayd ayadana hoos loo dhigo oo Kenya iyo reer Gedo wada shaqayn ay dhex marto. Axmed Madoobe iyo dadkan ani ka dhashay haddaan iswaalnoon dhawaaqnana aan idhaahno ra-iisul wasaaraha qaranka ayaad haysataan, bal dib u dega in la yidhaahdo oo sidaas lagu xaliyo. Oon annagu waxaa la yidhi af wax cun xishoo ay sidaa ku xishoodaan. Aad iyo aad arrintu marka meel baa laga karkarinayay. Axmed Madoobe muddo dheer, hadalkan iga qoro Soomaali Maxamed, muddo dheer Axmed Madoobe waxaa difaaci jirtay dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna ninka hadda xukumo cunaha kala go-an, siyaasad ahaan baa la bahdilay, ku fashilmay. Xaqiiqda dhabta, inta aanan Xasan loo yeerin, I don't know inay waftigii Gado tageen iyo inay isqarinayaan, anigu ma ogi, laakiin arrintaasaa dabka saaran oo la karinaya in Jubbaland lagu wareejiyo niman reer Gada ah oo beelaha Mareexaane ay madaxweyne ka noqdaan, oo Jubbaland la qabto gobolka maqan ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe la yidhaha la qabto, oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado sidaa la isugu keeno, oo ma garanaysaaye arrinta Gado ay Kenya ku eedeynaysayna ee hoos u degto, oo ciidamada Kenya reer Gado ay ogolaadaan inay sii joogaan waddanka, ma garanaysaaye, dowladda Jubbaland. Aad iyo aad. Marka intaanan arrintan aysan bilaabanin baa waxaa lala hadlay ninka la yidhaha Siciid Deni. Inuu bixi doono iyo inuu xagga tegi doono iyo in loo imaan doono aniga ma ogi, laakiin Siciid Deni green signal buu bixiyey. Macnaha inuu ogolaaday, anigu wuu ogolaaday oran maayo, laakiin signal wuxuu bixiyey ah macnaha arrintaasi way siyaasaddu waa inaad signal bixisaa ama aad green light wax siisaa ragga siyaasiyiinta ah marka aad magaranaysaa howlo socota. Anigu detailkaas sii geli maan. Ninka Siciid Deni la yidhaahdo signal wuxuu bixiyey inuu ku qanacsan yahay in reer Gado lagu wareejiyo xukunka, Kenya iyo Imaaraadka iyo Xasanna ay sidaa ku qanciyaan Axmed Madoobe iyo beeshiisoo la yidhahdo ra-iisul wasaaraha dalkaad qaateen, 10 sanaan madaxa idinka qaraacayna reer Gado. Arrintaasaa marka soo socoto, xogteeda oo dhammaystiranna gadaal baan idinka faahfaahin doonaa, laakiin inta siyaasiyiinta ah ee Duqbilow ku xiran wax badan bay fahmi karaan. Dad baa waxaan maqlayay Yuhuuddaa la wada, Yuhuudda looma wada eh. Kenya wafuudda ka socotay ee Imaaraadka ku sugan, madaxweynaha annaga qaranka ee ku sugan halkaasi iyo dowladda Imaaraadka waxay isla karinayaan sidii, ma garanaysaa, Axmed meesha looga qaadi lahaa, maadaama la kala dilay Ilaan Imaaraadkii Kenyaanka iyo Xasan waxay kala dileen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aad iyo aad. Marka sida Axmed Madoobe meesha looga qaadi lahaa oo oday retire loo gelin lahaa, reer Gada iyo reer Kenyana la isugu soo dhaweyn lahaa, sidaasi Jubbaland hor loogu sii wadan lahaa, 10 sano cusub ay ciidamada Kenya isaga sii joogi lahaayeen meesha. Howl noocaasaa socoto, duufaanteedana mar dhow way bilaabanaysaa. Aad iyo aad ha loola socdo. Waa waaska Duqbilow ahaa. Warbixintaasaan maalmaha dhan idinka maqnaa. Waxaan idin leeyahay indhahaagaa ku macalin dheh.